بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم ارزقنا فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. الخامس, shardigii shanaad ee salaada shuruudeedii ka mid a, istiqbaalu lqibla, qibladoo la qaabiliyo weeye, bisadri, laabta, filqiyaami, istaagga, iyo walqucuudi, fadhiga. Qofku markuu istaag ku tukanayo waa inuu laabtiisa uu qiblada qaabiliyo. Hadduu fadhi ku tukanayo, laabtiisu waa inay qiblada qaabilsan tahay. Wa bilmankibayni, labada garab waa inuu qaabiliyo, iyo wa mucdami lbadani, badanka intiisa badan, fii gayrihimaa gayri alqiyaami waalqucuud wey, istaagga iyo fadhiga wixii ka soo haray. Oo hadduu jiifka ku tukanayo, yacni garbihiisa iyo badankiisa inta badan waa inay qiblada qaabilsan yihiin. Ilaa ida ishtadda alkhawfu, cabsidii inay darnaato mooyaane, khoofkii inuu darnaado mooyaane, khoofkii almubaaxu banaanaa. Oo almubaaxu macnaha waxaa looga jeedaa hadduu qofku dagaal galo, dagaalkaasna dagaal yacni u banaanee lagu dagaalami karo uu yahay, waayahay markaa, walam yumkinhu istiqbaalu, istiqbaalna uusan u suuroobeynin, fa yusallii, wuu tukanayaa, kayfa amkanahu, si alla sidii u suurowdo, sidii u suurowduu u tukanayaa, sidii u suurowduu u tukanayaa. Walaa icaadata calayhi, soo celinna ma jirto, way la soo celinayo salaadaas. Asaadisu, shardiga lixaad, an yakuuna almusalli, qofka musalligoo tukanaya, musliman, muslim waa inuu yahay. Asaabicu, kan toddobaad, an yakuuna caaqilan waa inuu yahay, qof wax garanayo caaqila waa inuu yahay. Falmajnuunu, kii waalnaa, iyo wasabiyu, sabigii, alladii sabigaasoo lam yumayiz, aan wax kala garanin, laa salaata calayhimaa, salaad dushooda ma ahaani, walaa tasacu minhuha, kamana ansaxayso. Athaaminu, shardiga sideedaad, an takuuna almar'atu, haweenaydii waa inay tahay, naqiyatan, mid daahira waa inay tahay, min alxaydi, xayl waa inay daahir ka tahay, iyo wa nifaasi, nifaas. Xayl iyo nifaas waa inay daahir ka yihiin baa rabaa haweenku. Falxaa'idu qofkii xaylka qabtay iyo wanufasaau, midii umusha ahayd, laa tasixu salaatuhumaa, salaadoodu ma ansaxayso, walaa qadaa'a calayhimaa, qadana dushooda ma ahani. Oo gabadha mar haddayna daahir ahayn salaada kuma waajibayso, mar hadday dhiig qabteen. Hadday umul tahay sidoo kale wey, marka salaadu kama ansaxayso, wax qado oo laga rabana ma jiro. Fain dakhala alwaqtu, waqtigii hadduu galo, walxaal hiya iyadu daahiratun, ay daahir tahay, iyadoo daahira hadduu waqtigu u galo, oo fadara'a calayha alxaydu, dhiig baa ku yimid. Marka hore daahir bay ahayd, waqtigii baa gala iyadoo daahira, fadara'a calayha alxaydu, dhiig baa ku yimid, kusoo dariyey, wanifaasu, dhiig umuleed baa ku yimid oo way umushay, bacda an madaa, markuu tegay bacdigeed, maa yasacu, wax u waasac noqonaya, waajibaati tilka salaad, salaada ayada a waajibaadkeedii iyo arkaanteedii waqti ku filan ayadoo tukan karto salaadii oo aan tukanin ayuu dhiiggii ku dhacay. Wajaba calayhaa qadaa'uhaa, salaadaa inay soo qadaysaa waajib ku noqon. Maxaa yeelay dacati bay samaysay oo haddayna salaada daahiseen way tukan kartay waqtigaas. Marka waqti ay salaadii ka tukan karto oo salaada u waasac noqon lahayd markii lasoo dhaafay ayuu dhiiggii ku dhacay. Salaada waa laga doonayaa qadaheeda, inay soo qadaysaa la rabaa. Waida inqadaca alxaydu, dhiiggii hadduu ka go-o, wanifaasu, nifaaskii baa ka go-ay oo umushii bay ka yani dhiiggeedii baa ka go-ay, walam yacud, mana soo noqonin. Fa in kaana fii waqti subxi, salaada subax waqtigeeda hadduu yahay, aw iduhri, salaada duhur waqtigeeda hadduu yahay, aw ilmaqribi, ama maqribka hadduu yahay, walow baqiya, hadduu ka haro, minhu min alwaqti qadru maa yasacu allahu akbar, allahu akbar intii laga yidhaahdo keliya waqtiga ka dhiman, wuu baxayba markaas, wajaba qadaa'u dalika alfard, salaadaas ayada oo markaas uu dhiigu ka go-ay oo allahu akbarta inta le ay ka dhiman tahay, taa unbay soo qadaynaysa. Hadday salaada subax oo allahu akbar intii laga yidhaahdo ay ka dhiman tahay baa dhiiggii ka go-ay.
Salaadii duhur oo Allahu akbar intii laga yidhaahdo ay ka dhiman tahay baa dhiiggii ka go-ay. Salaadii maqrib oo intii Allahu akbar iyo salaaddii laga xirta keliya ay ka dhiman tahay baa waqtigii waaba yaa dhiiggii ka go-ay. Salaadda ayada way soo qadaynaysaa, ayada salaada besa unbay soo qadaynaysaa, tu kaloo ka horeysa kuma darayso. Wain kaana hadduu yahay fii waqti lcasri, waqtiga dhiigu ka go-ayo hadduu yahay fii waqti lcasri, casrka waqtigiisa, aw ilcishaa, walow baqiya hadduu ka haro minhu min alwaqti qadru maa yasacu Allahu akbar, wajabu qadaa'u dalika alfard, faradkaas asagaa way soo qadaynaysaa. Waa casirka iyo cishahaas. Salaada casirka markay ka dhiman tahay intii Allahu akbar laga yidhahda keliya, waa intii salaada laga xirtaa waqtiga dhanbaa ka dhiman, waana baxay waqtigii. Salaada cishaha waxaa ka dhiman intii salaada laga xirta un Allahu akbar laga yidhahdo, markaasaa dhiiggu ka go-ay. Dee goormay qabaysanaysaa, goormay dahaaro qaadanaysaa, goormay xiranaysaa? Qof daahir ahoo diyaar ahaa oo dahaaro qabay intuu Allahu akbar ka yidhahda waqtiga dhanba ka dhiman. Salaadaas way soo qadaynaysaa horta, salaada ayadaa way soo qadaynaysaa, waa cishaha iyo casirkaas. Waladii qablahu, salaadii kaloo ka horreysayna way soo qadaynaysaa. Oo casirkii maxaa ka horreeyey? Duhur baa ka horreeyey, wahuwa duhru aw ilmaqribu. Cishahana maxaa ka horreeyey? Maqrib baa ka horreeyey. Salaadaasna way soo qadayn, tii ka horreysayna way soo qadayn. Oo sababtu waa maxay? Labada salaadood waa laisku jamcin jiray. Casirka duhurkoo ka horeeyaa lagu jamcin jiray, jamcu taqdiim iyo jamcu taakhiir. Marka tii damba, salaadii dambe, labadii salaadood laisku jamcinayay, midii dambe hadday waajibtay, tii horena way waajibaysaa, labada way soo qadaynaysaa. Maqribka iyo cishaha waa lasku jamcinayay. Cishihii buu yani yuu dhiiggii ka go-ay, soo maha? Yani qadarkiisi wax yar ay ka dhiman tahay intii laga xirta salaada. Salaada cisha way soo qadayni, maqribkii ka horreeyeyna way soo qadayn. Waa labadaa salaadood yaa midda ka horreysa lagu soo daraya. Laakiin hadday tahay duhurka, hadday tahay wuxuu ka go-ay oo Allahu akbartu ay ka dhiman tahay, ama hadday tahay maqribkii, ama hadday tahay salaadii subax, salaadaas ayada umay soo qadayni, midii ka horreysa ma soo qadaynaysa. Leanna duhur salaada ka horeysa subaxa ka horeysa laguma jamciyo. Ma salaada subax cishaa ka horreeye laguma jamciyo, cisho iyo subax layskuma jamciyo. Maqrib buu ka go-ay, maqrib casr baa ka horreeye, salaada casr iyo maqrib layskuma jamciyo. Marka salaada ayada unbaa waajibi. Salaaddii midii ka horreysay lagu jamcin jiray waa cisho iyo maqrib. Cisho maqriboo ka horreeyaa lagu jamciyaa, casrna duhuroo ka horreeyaa lagu jamciyaa, soo maha? Hadduu cisho iyo casr ka go-ana, cishihii iyo yani casrkiina waa waajibaya, salaaddii ka horreysana waajibaysa. Waa sida. Ataasicu, shardiga sagaalaad oo salaada shuruuddeeda ka mid a, an yactaqida, qofku waa inuu ictiqaadiyo, anna salaata, salaada almafruudata ee la farad yeelay, allatii yusalihaa uu tukanayo, fardun inay tahay. Salaadaa faradka uu tukanayo qofku waa inuu faradnimo, waajibnimo waa inuu ictiqaadiyo. Fa in ictiqadahaa sunnatan, sunna hadduu ictiqaadiyo, salaadatan la tukanayo faradka aba inay sunno tahay buu ictiqaadiyey. Duhurkii wuxuu ictiqaadiyey inay sunno tahay. Ow khalaa qalbuhu, qalbigiisa waxaa ka maqanbo, can ilcaqiidatayni, labada caqiidabo. Labada caqiida waa maxa? Faradna ooma ictiqaadinin, sunnana uma ictiqaadinin. Ow amase tashakaka, wuuba shakiye, fi lfardiyati, salaadan la tukanaya duhurka ma farad baa ma sunna, uma kala caddabo, shaki baaba ku jiro. Lam tasixa salaatu. Saddexda suurabo, hadduu salaadii faradkay sunno u ictiqaadiyo, hadduuna waxbaba ictiqaadinin, sunno iyo farad midna ictiqaadin, qalbigiisaba kuma jirto, ama wuu ku shakiyo ma farad baa ma sunna, lam tasixa saddexdaba, salaadiisu ma ansaxayso. Alcaashiru, shardiga 10aad, anlaa yactaqida, waa inuusa ictiqaadinin, ruknan, rukni oo min arkaaniha, salaada arkaanteeda ka mid a, sunnata waa inuuna ictiqaadin. Salaada arkaanteeda way noo imaan doonaan. Arkaanu salaad 19 buu hadda ka dhigi doonaa kitaabku. Arkaanu salaadkaas waa inuuna mid ka mida sunno u ictiqaadin, oo takbiiratu ixraamkii baa ka mid a, faatixadii baa ka mid a, rukuucii baa ka mid a, sujuuddii baa ka mid a. Arkaantii salaadu ay lahayd ee waajibka ahayd waa inuuna sunno u ictiqaadin. Faman ictiqadahaa, qofkii ictiqaadiyo, furuudan, faradyaal, furuudan, yani furuudan qofkii u ictiqaadiyey, ruknigii arkaantii buu farad u ictiqaadiyey, Farad iyo rukni waa isku mid un. Ow khalaa qalbuhu, qalbigiisii waxaaba ka khaali noqday can ilcaqiidatayni, faradna uma ictiqaadinin, sunnana uma ictiqaadinin. Ow tashakaka fi lfardiyati, arkaantan ma farad baa horta ma sunno? Salaadu inay farad tahay wuu ogyahay, laakiin arkaantan dhexdeeda dhacaysa, rukuuca iyo sujuudda iyo faatixada iyo, ma farad baa ma sunna, wuu shakisan yahy. Aw ictiqada sunnatan min sunani salaati fardan, ama sunno sunnooyinka salaada ka miduu waajib u ictiqaadi. Atixiyaadka hore waa sunno, markaas wuxuu ictiqaadiyey, uu niyeystay atixiyaadka koobaad waa waajib buu niyood, waaba waajib yuu ictiqaadiyey. Saxat salaatu. Saddexda suuraba ama afarta suuraba, qofkii farad arkaanta salaada mid ka mida qofkii sunno u ictiqaadiyo ama farad u ictiqaadiyo ama waxba uma ictiqaadinin, iyo qofkii sunno salaada sunayaalkeeda ka mida farad u ictiqaadiyo, saxat salaatuhu, salaadiisa waa ansaxaysa. Saddex suuro oo haddaad sunno farad u ictiqaadiso, darajadii baabaad kor usii qaaday, sunna ahayde waajib baadba kasii dhigtay, waxba kaa dhibi mayso. Arkaanta salaada ku jirta waa farad. Haddaad marka aada garan weydo ma farad baa ma sunna, ama aad yani sunno u ictiqaadisana, mar haddaad salaada inay farad tahayba aada og tahay, ruknigan haddaad sunno u ictiqaadiso ama aad wuxuu yahay garan weydo, taa salaada waxba uma dhihin, saxad salaatu wey, laanna salaada weyn bay soo gudagelayaan. Mar haddaad duhurkii inuu farad yahay baad ictiqaadsan tahay, arkaanta dhex dhacaysa salaada dhexdeeda hadduu qofku garan waayo, salaadiisa waa ansaxaysa. Alxaadi cashara, kii 11aad, waa shardiga 11aad, ijtinaabu mubdilaati salaad, salaada waxa burinayo alaatiyati ee noo imaan doono waa inuu ka ilaaliyo fii jamiici salaatihi, salaadiisoo dhan mubdilaadka waa inuu ka ilaaliyo waxa burinayo. Athaani cashara, shardiga 12aad, macrifatu kayfiyatiha, salaada kayfiyadeeda waa inuu yaqaano, sida loo tukanayo qofku waa inuu yaqaano. Bian yacrifa, waa inuu garanayo acmaalaha, salaada acmaasheedii iyo wa tartiibaha, tartiibkeedii, kamaa yaatii, sida imaan doonto. Salaada siday u kala horeysay acmaasheedii iyo sida loo tartiibiyo waa inuu garanayo qofku. Wa amaa arkaanu salaad, shuruuddii salaada waan kasoo baxnay 12-ka. Wa amaa arkaanu salaad, salaada arkaanteedii, fa 19, 19 way. Rubaca hore waxaan kusoo barnay oo najaha, hadda waa salaadkii kan safiinuhu laba qaybood wey, naje iyo salaad, soo ma? Najaha waxaan kusoo marnay arkaanu salaad inay tahay 17, 17. Kan wuxuu leey waa 19. Sujuudihii oo hal mar uu ka tiriyey mid hore aan soo maraynay yuu laba u kala tirinaya, kala qaadaya, marka 19 buu ka dhigay. Alawalu, rukniga koobaad, anniyatu, niyo wey, bilqalbi laga niyoodo. Inama alacmaalu binniyaat, camalka oo dhan niyo ku ansaxaya, niyaduna maxalkeedu waa xaggee? Alqalbu wey, qalbigaa laga niyoodaa. Fa yuxdiru fii qalbihi, qalbigiisa wuxuu kusoo xaadirinayaa ficla salaad, salaada inuu sameeyo. Wa yucabaru canhu, waxaa laga cabiraa bifardin, salaada ficilkeedii farad baa laga cabiraa. Wa yuxdiru fiihi, qalbiga wuxuu haddana gelinaya markuu salaada gelayo tacyiinahaa, inuu cayino salaada heblo midda aad tukanaysana qalbigaad ku qabanaysa. Wa yucabaru canhu, waxaa laga cabiraa biduhri aw ilcasri aw ilmaqribi aw ilcishaa aw isubxi. Tacyiinku waa inaad heblo tidhaahdo. Duhur haddaad tukanayso, duhur waa inaad qalbiga ku qabato. Salaad un farad keliya lama rabo, duhur waa inaad tidhahdo. Hadduu cisho yahay, cisho waa inaad tidhahdo. Fa idaa xadarat haadihi halaathatu, saddexdan markay kusoo xaadiraan fii qalbihi, qalbigiisa, qaala, wuxuu odhanayaa Allahu akbar. Markaad niyada soo xaadirso, qalbiga saxa kusoo xaadirso salaadu inay faral tahay iyo inaad ayadii cayintood heblo tiri oo inaad tukatan aad niyootay, markaad qalbigaaga saa ku qabato, Allahu akbar baad leedahay, waad xidhanaysaa markaas. Gayra kaafilin xaali asagoo hilmaansanayn canha niyadii. Wayaziidu, wuxuu ziyaadiyaa, ku daraa istixdaara ma'muuman, ma'muumanna wuu ku darayaa in kaana jamaacatan, salaadda hadday jamaaco tahay, ma'muuman ama muqtadiyan ama jamaacatan waa inuu yidhaahdo, waa inuu qalbiga ku qabto. Hadduu keligii tukanayo intaa midna ma odhanayo. Hadduu imaam yahay, imaaman buu dhihi un, waana sunno inuu imaaman yidhahde. Athaanii, ka labaad, Rukniga labaad ee salaada arkaanteeda ka mid a takbiirat lixraam wey, wa hiya Allahu akbar wey. Athaalithu, rukniga saddexaad, qiraa'at lfaatixati, faatixadu la aqriyo fi lqiyaam. Istaag waa in lagu aqriyo qofkii awooday wey. Qofkii macduurkaa dee sida awooddiisa unbuu ku tukanaya. Hadduu istaagi waayo, fadhiguu ku tukan. Fadhiga hadduu qaban waayo, jiifkuu ku tukanaya. Alraabicu, kan afraad, alqiyaamu, istaag weeye, in qadara, hadduu karo. Qofku hadduu awoodo waa inuu salaada istaag ku tukado, walow bixablin, xarig ba ha ku kacaye. Xarig buu ku istaag markuu kacayo, xarig buu ku istaag qabsanaya. Markuu fariisanayo, xariggaasba ha kaal waxun ha kaalmaystee, ow amase muciinin, qof u kaalmaynayo. Waxbaa qof baa garab taaganoo wuu kicinayaa. Istaagga wuu iska taagnaan karaa markii la istaajiyo, laakiin kicitaankaa dhibayo, ama waxbuu qabsanayaa ku istaagaya, ama qof baa u kaalmaynayo o qabanayo. Fii salaati lfardi, salaada faradka. Marka salaada faradka qofku waa inuu istaag ku tukado, walow kaalmadaas loo kaalmaynayaba ha ku kaco ama xariggaasba ha ku istaaga. Alkhaamisu, ka shanaad, alrukuucu, rukuuc weeye. Rukuuc wey. See u rukuucayaa? Bian yanxaniya, waa inuu hoobto, min gayri irkhaa'i rukbatayhi, isagoon lugaha soo godin waa inuu hoobto. Rukuuca markuu qofku rukuucayo waxaa la rabaa isagoo sidaa u toosan, lugihiisa aan soo laabin. Lugaha markaad foorarsato, lugihiina saasay usoo laamayaan, lama rabo. Lugihii sidii u toosan iyo qofku la rabaa inuu foorarsado, ilaa xataa tanaala raaxataahu, labadiisa calaacalood ilaa ay gaaraan rukbatayhi, labada low. Soo sidiisi u toosan baa la rabaa intuu gacmaha inuu lowyaha saa u gaarsiiya, calaha saa ugu qabto. Asaadisu, ka lixaad, altuma'niinatu, xasili weeye, fiihi fi rukuuc. Rukuuca waa inuu ku xasilo. Bian tanfasila, waa inay ka soocanto, xarakatu huwiyihi, markuu soo hoobanayo, hoobashada uu soo hoobanayo xarakadeedii iyo dhaqdhaqaaqeedii, can xarakati rafcihi, kor noqoshada xarakadeedii waa inay kala soocanto. Oo markaad soo hoobanaysa waa soo dhaqaaqaysaa, hadhow markaad soo kacaysana kor aad soo kacaysa waa dhaqdhaqaaqaysaa. Waa in xasil u dhexeeyo, kaasaa duma'niino la yidhaha. Markaad jilbaha qabsato waa inaad dhaqdhaqaaqa dhan dayso, marka waa inay xarakadu kala soocanto. Wa taskuna acdaa'uhu, xibnihiisu waa inay xasilaan, kulluhaa, dhammaantood. Asaabicu, kan toddobaad, alictidaalu, ictidaal wey. Bian yantasiba, waa inuu oogmo, qaa'iman xaalu yahay, waa inuu istaago, ekaado qofku sidiisa caadigeed intii uu karay waa inuu u istaago. Athaaminu, kan sideedaad, adumaaniinatu, xasil weeye, fiihi fi lictidaal, ictidaalka waa inuu ku xasilo, kamaa dakarnaa fi rukuuc. Ataasicu, rukniga sagaalaad, asujuudu lawalu, sujuudi hore wey. Bian yadaca, waa inuu dejiyo, jabhatahu, wejigiisa, makshuufatan xaalay tahay iyadoo faydan. Wejiga markaad dhulka dhigayso waa inuu wejigu faydan yahay, waxba waa inayn saarnayn oo ku dadnayn. Calaa musallaahu, meeshii uu ku tukanayey waa inuu wejiga dhiga wejigiioo faydan. Mutaxaamilan calayhaa qaliilan, wax yarna waa inuu xoogaa hore ugu xumbaaro. Mutaxaamilan caleyha macnaha waxa markaad sujuudda wejiga dhigto wax yar baa rabaa miisaanka iyo culayska inaad hore horey wax yar u saarto. Hayra mutaxarikin xaalu yahay, asagoon dhaqdhaqaaqaynin. Markaad wejiga dhigto saas u wadwadi maysid. Marka qaar baa sidaa markay saa u sujuudaan wuu odhanaya may. Markaad wejiga dhigto xoogaa miisaanka wax yar saar, dhaqdhaqaaqana daa, ku xasil. Raafican xaalu yahay mid kor yeelayo cajiisatahu, baryihiisa iyo simaha, waa qaarka dambe, iyo wamaa xawlahaa, iyo wuxuu ka kor yeelayaa calaa mankibeehi, garbihiisa, iyo wayadayhi, gacmaha, iyo wa ra'sahu, madaxiisa. Dhinacaagi kore inuu hoos maraa la rabaa, dhinacii hoosena qaarkii dambena inuu kor maraa la rabaa. Saasaa la rabaa inaa u sujuudo. Maxaa la diidayaa? Waxaa la diidayaa in meel yar dalcada aad ku sujuuddo, dalcad oo adigiiba sidaadi oo qaarkaagii kore u korreeyey, madaxaagii iyo garbahaagii say u korreeyeen, haddaad meel dalcad oo taaga aad saa ugu sujuuddo oo qaarkaagii horena sidii hoos u jiro, ma ansaxaysa sujuuddaas. Qaarka kore inuu hoos maraa la rabaa, qaarka dambena uu kor aado, kaasaa sujuud noqon karta, sujuud kaasaa noqon karta. Wa bian yadaca, waa inuu dejiyo, juz-an, juz, min kullin, mid la arko, min rukbatayhi, labada low, wa min baadini kulli kafin, labada gacmood kafka baadinkooda mid kasto, wa min baadini asaabici kulli rijlin, lug la arka faraheeda, faraha baadinkeeda waa inuu dhigo. Oo toddoba xibnood wax laga sujuuday soo maa? Siduu nabigu u yihi calayhi salaatu wasalaam: umirtu, waxaa lay amray, an asjuda calaa sabcati acdaa, toddoba xibnood inaan ka sujuudo: wejiga, Labada gacmood, labada low, labada lugood farahooda, faraha baadinkooda, weliba dhinaca cad baa rabaa in la dhigo, ama faraha fiidooda saas loo dhigaya, waa la istaajinaya, ama dhinaca baadinkaa saas loo dhigaya. Dhinacan haddaad u laabto sujuuddu ma ansaxayso. Lugta hadday saa kugu laaban tahay ama kor aad u hayso ama saa ay u laaban tahay, sujuuddu ma ansaxayso. Toddoba xibnood inaad ka sujuuddo wey. Alcaashiru, rugniga 10aad salaada arkaanteeda ka mid ah, addumaaniinatu xasil weeye, fiihi fi sujuudi, sujuudda waa inaad ku xasisho, kamaa dakarnaa fi rukuuc, saan rukuuca kusoo sheegnay. Alxaadi cashara, rugniga 11aad, aljuluusu fadhi weeye, bayna sajdatayn, labada sujuudood dhexdooda waa inaad fadhiisato. Sujuudda hore markaa kasoo kacdo waa inaad fadhiisato, fadhi baa udhexeeya laba sujuud dhexdooda. Bian yantasiba, waa inuu taagmo, jaalisan xaal iyo qofku waa inuu fadhiisto, jaalisan xaal uu yahay mid fadhiyo, caadi waa inuu u fadhiistaa la rabaa. Athaani cashara, rugniga 12aad, addumaaniinatu xasil weeye, fiihi fi ljuluusi, fadhiga, bayna sajdatayni, labada sujuud udhexeeya, fadhiga labada sujuud udhexeeya waa inuu ku xasilo, kamaa dakarnaa fi rukuuc, saan rukuuca kusoo sheegnay. Athaalitha cashar, rugniga 13aad, asujuudu thaani, sujuudi labaad weeye, mithla sujuudi lawali xaalata, sujuuddi hore umay la mid tahay markii la tilmaamo, fii maa mara fiihi, waxaan kusoo marnay wey. Araabic cashar, rugniga 14aad, addumaaniinatu xasil weeye, fiihi fi sujuudi thaani, sujuudda labaadna waa in lagu xasilo, kamaa dakarnaa fi rukuuc, saan rukuuca kusoo sheegnay. Alkhaamisa cashar, rugniga 15aad, aljuluusu fadhi weeye, aljuluus lakhiiru dhe, aljuluusu lakhiiru, fadhigii u dambeeye weeye, muntasiban xaal iyo qofku midkii caadi u fariisanayo, waa inaan caadi usoo fariiso fadhiga ugu dambeyso aad atixyaadsanayso. Asaadis cashar, rugniga 16aad, qiraa'atu tashahudi, atixiyaadka oo la aqriyo wey, fiihi fi ljuluusi alakhiir, fiihi fi ljuluusi alakhiir, fadhiga u dambeeyo waa in atixiyaadka lagu aqriyo. Asaabica cashar, rugniga 17aad, asalaatu cala anabiyi weye, sala allahu calayhi wasalam, nabigoo lagu saliyo wey. Oo atixiyaadka markaad dhamayso, ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ashhadu ana muxamadan rasuulullah, iyo atixiyaadka ugu dambey soo maha, salliga waa inaad la imaato, asalaatu cala nabiyi wey, sala allahu alay wasalam, bacda tashahudi, atixiyaadka bacdigiisa, filqucuudi, fadhigaad kula imaanaysaa, oo salliga fadhiga adoo fadhiyaa la rabaa inaad salliga la timaado. Wa aqaluhaa, salligaas ama salaadaa inta ugu yarna, allahuma salli calaa muxamadin wey. Athaamina cashar, ruknigii 18aad, assalaamu salaam weeye, bacdaha, bacda salliga, bacdaha, bacda salaati cala nabiyi, salliga bacdigiis waa salaamtide, filqucuudi, adoo fadhiyo ayaa salaamo naqsanaysaa. Wa aqaluhu, salaamta inta u yar, assalaamu calaykum, taas ugu yar. Assalaamu calaykum keliya haddaad tidhahdo, salaadda waa ka baxaysaa, adoo dhinacna fiirinin, mid labaadna oranin, taasaa uga baxaysaa salaada. In mid markaad tidhahdo midigta la fiiriyo, tan kalena tu kalan lagu daro, bidixda la fiiriyo, waraxmatullaahina lagu sii daro, waa sunno. Laakiin salaada salaamta inta ugu yara salaada looga bixi karo, miimkaas haddaad gaarto, kum waa miimu jamac, miimkaaba haddaad gaarto assalaamu calaykum, salaada ka baxda. Attaasica cashar, rukniga 19aad, waa rukniga ugu dambeeya salaada arkaanteeda ka mid ah, atartiibu, tartiib wey. Saa waa inaad arkaanta u tartiibiso, waa inaad saa u kala hormariso, mid la arka maxalkeeda waa inaada daba marinin wey. Bian yaatiya, waa inuu la yimaado, biniyati, niyadii, maca takbiirat alixraam. Tartiibtii buu kuu suuraynayaa, niyadii buu niyoonayaa, takbiir ixraamka u la imaanaya, allahu akbar, suma alfaatixati, faatixadii buu akrinaya, fi lqiyaam, isagoo taagan, suma rukuuc, wuu rukuucayaa, maca dumaaninati, xasilkiisii la qabo, suma alictidaal, wuu soo toosayaa, maca dumaaninati, asagoo ku xasilayo, suma sujuud lawalu, sujuudi koobaad buu la imaanayaa, maca dumaaninati, asagoo ku xasilayo, suma aljuluusu, fadhigii, uma aljuluusi baa ku xiga, bacdahu, yani bacda sujuudi alawali, sujuudi hore fadhi baa ka dambeeya, waa fadhigi laba sujuud udhexeeya, maca dumaaninati, uma sujuudu thaani, sujuudi labaad, maca dumaaninati, xasilkiisii la qabo. Fa hada tartiibu awali ragcatin, ragcaddii koobaad tartiibkeedii waaye. Uma ya'tii, wuu la imaadaa, baaqi rakacaati, bibaaqi rakacaati, ragcadaha intoodii harayna, mihlahaa, saasoo kale, saasoo kale unbuu la imaanaya, ilaa annahu asagu laa ya'tii fiiha, ragcadaha labaad kulama imaanayo, ma samaynayo, biniyati wa takbiirati alixraam. Ragcadaha dambe niye iyo takbiir ixraam ma laha, laakiin inta kale waa isaga mid: faatixadii, istaagii, rukuucii, Ictidaalkii, sujuuddii, inta kale waa isaga mid, laakiin niyadii iyo xirashadii salaada lama soo celinayo, labada la soo celin maayo. Ragcadda koowaad unbaa lagula yimaada. Fa idaa tamat rakcaatu fardihi, salaadiisa faradkiisa ragcadaheedii markuu dhameeyo, salaadu ama waa afar ama waa saddex ragcadood ama waa laba ragcadood, ragcadihii salaada markaad dhamaystirto, fa idaa tamad hadday taab noqoto rakcaatu fardihi, faradkiisa ragcadaheedii hadday taab noqdaan, jalasa wuu fadhiisanayaa aljuluus alakhiir, fadhigii ugu dambeeyey, atixiyaadkii ugu dambeeyey kula imaanayo. Uma qara'a wuxuu aqrinayaa atashahuda, atixiyaadkii, fiihi fi ljuluusi, fadhigaa ugu dambeeya ku aqrinaya. Uma sallaa cala nabiyi sala allahu alay sl, nabigu ku saliyaa. Qaala wuxuu yidhahdaa: "Allahuma salli calaa Muxamadin." Uma qaala wuxuu odhanayaa: "Assalaamu calaykum," saasuu yidhahdaa. Wa arkaanu salaad, salaadda arkaanteeda waa 19-kaasi, saasuuna kuugu tilmaamay. Wa arkaanu salaati, salaada arkaanteeda, halaathatu aqsaam, saddex qaybood wey. Arkaanta salaada saddex qaybood wey. Alawalu, midka koobaad, qalbiyun, waa mid qalbiga lagala yimaado, rukni oo qalbi aha la yidhahdaa. Wahuwa niyatu wey faqad. Arkaanta waxa qalbiga laga samaynayo salaadda arkaanteeda niyada keliya wey, oo niyada maxaluhaa alqalbu baa la mogteed, maxalkeeda waa xagga niyada, waa qalbiga, qalbiga un baa laga niyoodaa. Marka niyada keligeed ruknigaas waxaa la yidhaha qalbi. Wa sharduhaa, niyada shardigeeduna, an takuuna inay tahay weeye maca takbiirat alixraam, takbiir ixraamka waa inay la jirto. Oo niyada markaad niyooto haddaada Allahu akbar dhihin, niyadii waxba kuuma xasilayso. Maxaa yeelay waad niyootay salaad inaad tukanaysaad niyootay, Allahu akbar maada dhihin, dana waa iska aamustay, ee niyadii way iska tegaysaa, maydaa joogayso. Marka waxaa shardi u ah markaad niyooto salaad farad ah oo maga heble ahoo salaad in aad cayintay ama duhur, casr aad tiri, markaad niyooto qalbiga ku qabato, Allahu akbar inaad tiraa, markaasay kuu xirmaysa, kuu joogaysa. Wa an takuuna fi lqiyaam, istaaggana waa inay ku dhacdo. Salaadu hadday faral tahay, niyadu waa adoo taagan inaad niyootaa la diin yaa la rabaa, adoo taagan waa inaad niyooto. Marka takbiir ixraamkii iyo niyadiiba waa inay istaagga ku dhacaan. Masalan salaadii oo lagu jiraa timid, ayadoo la rukuucsan yahay baa dib ka soo gaartay, markii adoo sii rukuuca sii foorarsanayaad niyoote, taa niyo ma noqonayso. Adoo taagan baa rabaa inaad niyooto oo markaas Allahu akbar aad tidhaahdo, markaasna aad rukuucdaa la doonaya, markaas rukuucdooda. Athaani, qeybta labaad, kaa waa rukniga koowaad, waa niyadii oo qalbi baa la yidhaha. Athaani, qeybka labaad ee arkaanta salaada qaybaheedii ka mida saddexda ahaa, alqowliya, qowli baa la yidhaha, waa arkaan qowli ah. Qowlina wixii la aqriyaa la yidhahdaa, lagu hadlo, lagu qowlo, lagu hadlo wey. Wahiya khamsatun, shan wey. Arkaanta qowliga waa shan. Takbiirat lixraam, Allahu akbar, waa qowli dee. Awala salaad xaal ay tahay, salaada awalkeeday dhacdaa. Wa qiraa'at lfaatixa fii kulli ragca, faatixaduna waa qowli dee, ragcad kastaa lagu aqrinaya. Wa qiraa'atu tashahudi, atixiyaadka waa qowli dee, atixiyaadka ugu dambeeya salaada markii laga baxayo, kaasu baa waajibe, ka kale waa sunne. Arkaantaa la tirinaya, midka faradkaa la tirinaya, atixiyaadka ugu dambeeya wa qira'atu tashahud waa saddex. Wasalaatu cala anabiyi sala allahu alayh wasalam, nabigoo lagu saliyo, wasalaamu, nabigoo lagu saliyo oo la salaamo, aakhira salaad, salaada aakhirkeeda. Halaathatuhaa, saddexdan, fi lqacdati alakhiira, fadhiga ugu dambeeyay dhacaan. Atixiyaadka, salliga nabiga calayhi salatu slam, nabiga lagu saliyo oo la salaamo, iyo salaamta, waa saddex. Saddexdaas waxay dhacaan fadhiga, yani fadhiga ugu dambeeyay dhacaan. Wa shardu hadihi alkhamsati, shardu hadihi wasalaamu salaamtii salaada looga baxaye wey. Wasalaamu aakhira salaad, salaada aakhirkeeda. Arkaantii qowligahayd waa shan: takbiirat lixraam, qiraa'at alfaatixa fi kulli ragca, qiraa'atu tashahudi, atixiyaadki, wasalaatu cala anabiyi sala allahu alayh wasalam. Afar soo maha? Iyo wasalaamu, salaamtii wey, salaamtii salaada looga baxay waa aakhira salaati, salaada aakhirkeeda ahayd. Waa salaamti weeye salaada looga baxay aakhira salaad. Marka waa shan, saddexda ugu dambeeya halaaa, yani halaathatuhaa, saddexdan oo saddexda waa maxay? Atixiyaadka iyo salliga nabiga iyo salaamtaba fi lqacdati alakhiira, fadhiga ugu dambeeyay dhaca. Fadhiga ugu dambeeyaa lala yimaada. Fadhiga ugu dambeeya markaad fadhiisato waad atixiyaadsan, atixiyaadka markaad dhamayso salliga aad la imaani, Salaad waa ka baxaysaa de, waa salaam naqsanaysaa. Wa shardu haadihi alkhamsati, arkaantan qowliga ahoo shanta ah shardigeedu an yusmica nafsahu, qofku waa inuu ismaqashiiyo. Markaad akrinayso adigu waa inaad ismaqlayso. Faatixada markaad akrinayso iyo waa inaad naftaada waa inaad maqashiiso wey. Idaa lam yakun asama, qof dhagala hadduun ahayn qofku hadduu dhagala yahay waxba isma maqashiinayo, hadduu asam yahay. Marka waa inuu asaga ismaqashiiyo hadduuna qof dhagala ahayn. Walaa maanicu riixin, dabaylna waa inaysan jirin. Maanicu riixin waa inuusan jirin, riix wey, dabayl iyo walaqadin, hugun, wax hugun ahoo yeerayo, xiin iyo guux iyo wax yeerayo daryaana oo markaad wax akrinaysa adigo waxba aadan la maqlayna waa inay meesha lahayn wanaxwihima. Wa ilaa haddii uu qofku dhaga la-yahay ama waxbaa qayliyay, hugun baa yeeraya, waxbaa yeerayo, rafaca, kor buu wax yar codka kor buu u qaadayaa, bixaysu meel low zaala samamu, dhaga-la-aantu hadday ka zuuli lahayd, wal maanicu waxaas qayliya iyo daryaankaas yeeraya hadduu ka bixi lahaa meesha, la samica uu maqli lahaa. Qadarkaas umaad kor u qaadaysa. Waalaa yanqusa, waa inuusan nusqaaminin shay-an shay oo min tashdiidaatiha, salaada shidadkeedii ka mid ah, macnaha min tashdiidaatiha wa xuruufiha. Wa anlaa yanqusa shay-an oo min tashdiidaatiha. Ashyaada lasoo sheegay waa faatixadii, waa atixiyaadkii, waa salligii, waa salaamtii, yani shidkoodii, yani arkaantii qawliga ahayd shidkeeda waa inuu waxba ka tegin. Wa xuruufiha, xuruufteeda waa inuu waxba ka tegin. Wa an yukhrijaha min makhaarijiha, xaraf la arka makhrajkiisa waa inuu ka bixiyo. Wa anlaa yuqayira, waa inuusan doorin shay-an shay oo min xarakaatiha, xarakada xarakooyinka ka mid, shaqalkiina waa inuu bedel taqyiiran doorsoon yubdilu uu ku burayo macnaha macnaheeda. Wa anlaa yaziida, waa inuuna ziyaadinin fiiha fiigeeda xarfan xaraf waa inuuna ku ziyaadinin, xarafka oo yabdulu bihi macnaha macnaheeda uu ku burayo. Wa an yuwaaliya, waa inuu xidhiiriyo bayna kalimaatiha, markuu akrinayo kalimaadkeeda waa inuusan kala gogoyn. Wa an yuratibaha, waa inuu ratibo calaa nadmiha almacruuf, sidii loo yaqaanina waa inuu aqriyo, waa inuu kala hormarmarin. Arkaantii qowliga waa qeybkii labaad ee salaada arkaanteeda ka mid a. Qalbi iyo qowli baan kasoo baxnay. Qalbigii waa niyadii, qowligiina waa shantaa rugni: takbiiratu ixraamkii, faatixadii, yani atixiyaadkii, salligii iyo salaamtii wey.